War degdeg ah: 18 milyan oo doolar oo Xasan Sheekh Maxamuud ka timid ayaa ay musuq maasuqeen xubno uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga. Dagaalka u dhexeeya beesha Harti Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud, meesha uu ka yimid iyo halka uu taagan yahay ayaa kula wadaagaya. Ciidamo kubeel ah Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya lacagihii laga dhacay inay soo celiyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si la yaab leh lacag kaga helay akoonada Xasan Sheekh Maxamuud, malaayiin doolar oo ku dhacda akoonka Sheekh Shariif, iyo dowladda oo jahwareer xooggan markan ay soo food saartay ayaa barnaamij wareedkeenna kugu soo koobayaa. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka oo lagu muransan yahay nooca doorasho oo ay qabanayaan, iyada oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadal la yaab leh uu soo jeediya ayaa barnaamijka kugu soo koobaya. Qodobadaas iyo hadba wixii soo kordhaa ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ninkan waa taqaanaan, waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dabcan dadku waxay u yaqaanaan 30 jir 30 milyan haysta, laakiin waa ninka hadda dagaalka ugu xoogan uu kula jiro madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday, Villa Soomaaliyana ku sugan, ee lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin bilo ka hor saaxiibo ayay ahaayeen. La taliye ayaa uu madaxweynaha u ahaa ninkan ganacsadaha ah, horeyna usoo noqday wasiirkii amniga. Sidoo kale ninkan asna waxa uu ku beel yahay ninka la taliyaha ahaa oo waa taqaanaan, waa Sheekh Shariif. Waxaa rabaa lacago Xasan Sheekh Maxamuud laga soo farsameeyey oo ku dhacday akoonka Sheekh Shariif iyo dagaalka u dhexeeya Harti Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka uu salka ku hayo ayaa rabaa in barnaamij wareedkan aan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada mar kale. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maalmo ka hor ahaa la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday uu ku wareejiyey dhul lagu magacaabo Towfiiq oo dabcan Yaaqshiid ku yaala. Dhulkan Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu ahaa 500 oo boos, boos walbana waxa uu iibinaya 9,000 oo doolar. Waxaa la sheegay in dadkii deganaa loo sharciyeeyey, lacago gaaraya 9,000 oo doolarna laga qaaday boos walba. Lacagahaas madaxweynaha waxa uu doonayey in la siiyo macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe oo Cabdulaahi Maxamed Nuur muddo 6 bilood ah loo qorsheeyey in isaga uu maamulo, laakiin hal bil oo qura ayaa uu maamulay. Wixii ka dambeeyena lacagahaas wuxuu kula soo wareegay hub iyo gaadiid dagaal oo dowladdu marka dambe gadaal ay ka ogaa doonto. Lacagaha Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa si dheer in xitaa qaab musuq maasuq ah uu gaadiidkaas kula wareegay, iyada oo dowladdu ay dabcan xilli dambe ku soo baraarugtay lacagahan iyo sida loo maareynayo. Waxaa la sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur kadib in xaaladdu ay aad u xumaatay, isaga iyo madaxweynahana ay kala dhinteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag kale ayaa markaasi ka baxda kadib markii uu doonay in lasoo qabto Cabdulaahi oo ugu maqneyd lacag gaaraysa 18 milyan oo dollar. Macluumaad aan ka helnay ilwargal ah islamarkaana muujinaya cadeymaha dhacdooyinka taxanaha ee ku salaysan doonista Villa Soomaaliya iyo qiimihii ugu sarreeyey oo ku bixinaysay dagaalka shakhsiga ah ee madaxweynuhu uu kula jiro Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la taliyihiisa ahaa ayaa salka ku haya lacagahana hore idinkugu sheegay oo gaaraya 18 milyan. Laakiin mar dambe maxaa dhacay? Villa Soomaaliya ayaa dabcan markii labada nin ay kala fogaadeen waxa ay dabcan nin lagu magacaabo Maslax oo adeer uu u yahay madaxweynaha, taliyaha madaxtooyada ahna, uu la xiriiray shakhsi gaadiidka iyo hubka gacanta ugu haya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sarkaal ah, waxaana shakhsigaas uu isna ku beel ahaa Sheekh Shariif. Waxaan helnay xogta rasmiga ah ee xiriirkan. Nin lagu magacaabo U oo dabcan Wacaysle ah ayaa isku xiray Cabdicasiis oo ahaa wakiilka Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Maslax oo ahaa wakiilka madaxweynaha. Maslax ayaa ninkan u sheegay inay siin doonaan 600,000 oo dollar. Kadib waxaa lagu wargeliyey inuu soo wareejiyo hubka iyo gaadiidka dagaal ee Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdicasiis oo xigtay ahaayeen Cabdulaahi, wakiilna u ahaa, ayaa waxa uu door biday.
Inuu la xiriiro Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa wasiirka uu alaabta iyo qalabka u hayo, waxaana uu sheegay lacagahan Villa Soomaaliya ay u soo bandhigtay. Cabdulaahi ayaa ku wargeliyey inuu qaato lacagahaas, isla markaana marka lacagahaas uu qaato uu la soo xiriiro. Villa Soomaaliya iyo Cabdicasiis ayaa wada hadallada watay. Waxaa loo diray 250,000 oo doolar oo ku dhacday akoonka Cabdicasiis uu qortay, laakiin la sheegay in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu akoonkaasi maamulo. Waxaa loo sheegay in 250,000 loo horumari doono, inta kalena marka loo keeno hubkaasi ay dowladdu bixin doonto. Cabdicasiis ayaa markii lacagta ay u dhacday Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa lagu wargeliyey in ciidankiisa uu dhexda ka galo, isla markaana uu tago gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama dowladdu halkaasi aysan tegi karin, ciidan beeleed hubaysan oo agooyar ka soo jeedana ay difaaci karaan. 18 milyan oo horey ugu maqneed ilaa iyo 250,000 oo dollar oo gadaal ka baxday ayaa si toos ah u maamulaya niman ay qaraaba yihiin Sheekh Shariif, islamarkaana ka mid ah xisbiga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidaas daraaddeed lacagihii ugu badnaa ayaa laga dhacay madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, waxaana raggaani si gaara ay kaga amar qaataan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aan xogta ku heleyno, 18-kaas milyan oo dollar ayaa la sheegay inay ku dhici doonto akoonka ama ku dhacdayba akoonnada Sheekh Shariif, iyada oo dowladdu isku dayday inay xanibto, laakiin ay u suurageli weysay in lacagahaasi ay xanibto. Cabdulaahi Maxamed Nuur dadka yaqaana waxa ay sheegaan inuu yahay nin dhaqaalaha sameyn og. Waxa uu leeyahay hoteelka ugu qaalisan ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Elite Hotel oo ku yaala xeebta Liido. Sidoo kale waa wasiirkii hore ee amniga. Maalmo ka hor waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha, haddase waa ninka uu madaxweynaha beecsanayo, hubkiisa iyo gaadiidkiisana lacagahaas uu ku bixinayo. Xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in khilaafka iyo dagaalka u dhexeeya nimankan uu salka ku hayo, in nimankan waa uu salka ku hayo maamulka lacagahaas oo la sheegay inay si la yaab leh u gashay gacanta akoonka Sheekh Shariif, iyada oo dowladdu ay hadda aad kaga walaacsan tahay in dib loo soo celiyo lacaga ay sheegtay inay ku maqan tahay gacanta mas-uuliyiin dowladda ka soo horjeeda, mucaaradna ku ah. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ayaa la sheegay inuu beesha Agoonyar ku wargeliyey in lacagahaas la soo celiyo, ama waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ku wargeliyo in lacagahaasi ay muhiim tahay in dowladda khasnadeeda lasoo shubo. Waxa uu madaxweynuhu yidhi: "Lacagaha aniga aan leeyahay miyaa la igu dili doonaa inta hub lagu soo gato?" Waana halka nimankan ay iska baxsanayaan, iyada oo Villa Soomaaliya Maslax iyo yunin lagu magacaabo ay ahaayeen dadka lacagaha laga soo qaaday. Cabdicasiis oo wakiilka ahaa Cabdulaahi iyo Cabdulaahi qudhiisana waxa ay ka socdeen dhanka Sheekh Shariif. 18 milyan oo horey u baxday iyo 250,000 oo dollar oo gadaal ka baxday, intaba waxa ay si toosa ugu dhacday akoonada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee sida gaarka u leeyahay. Dowladduna awood uma lahan inay maamusho bangiyada gaarka loo leeyahay oo lacagahaasi bannaanka ama ma xiri karto ama kama hortegi karto. Sidaas daraaddeed akoono gaar loo leeyahay oo lagu qortay magacyo kala duwan ayaa ay lacagahaasi ku dhaceen. Ugu dambeynna waxaa la soo tabiyey in si toos ah lacagtaasi ay ugu gacan gashay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, oo hadda dagaal xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, sannado ka horna saaxiibkiisa ugu dhow ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa si la yaab leh kaga hadlay arrimaha guud ee dalka, isaga oo weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka, sheegay in dalka ay ka dhici doonaan doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale waxa uu diiday dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha mucaaradka.
Haddaydaan tala hayn, annagaa tala haynee, tala raac noqdo, kaalay noo imaado. Xataa annagu waxaan diyaar u nahay inay xisbigeena noqdaan, intay kasoo mid noqdaan ay madax noqdaan weliba. Haddaydaan axsaab samaysan karin, kaalay xisbiginaga soo gala. Haddaydaan dadka hortegi karin, kaalay annagaa idin horgeynayne. Haddaydaan dadka iyo shacabka heshiis lahayn, kaalay annagaa idin heshiisinayne. Diyaar baanu nahay intaba, waana ku soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu aafeeyey saddex arrimood.
Saddex aafo ayuu qabaa siyaasiga Soomaaliyeed. Ilaahay ka magangala kulligeen, aan Ilaahay ka magangalo. Midda koowaad waxaa waaye u nuglaanshaha faragelinta shisheeyaha. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaanay inuu u jilicsan yahay shisheeyaha. Weliba shisheeyaha waa kuwee? Waa kuwa Soomaaliya duminaya. Kuwaas inuu dhegaysto, xoolo ka doonto, la fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo halkan fadhiya, in badan oo ka mid ah hadda adduunkii maanta dee social media wax walba ku jira, waad ogtihin. Dowladaha Israa'iil ka dambeeya inay dalkeenna kala goyso oo ay dhahdo qeyb baanu wax ku darsanaynaa, dowladaha ka dambeeya inay dalkeenna ka dhigtaan meel caloosho ushaqaystayaal inta la keeno oo deedna transit looga dhigto dowlado kaleoo muslimiin ee shacab oo muslimiina lagu baabi'iyo, dowladaha kala goynaya dalkeenna ee aan ogolayn dowlad mid ah oo Soomaaliyeed aan ogolayn oo aada og tihiin, dowladahaas ayay siyaasiyiinteennu saaxiibo la yihiin, dowladahaas ayay saaxiibadeennu u dhega nugul yihiin, ayaga ayay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa in wax laysu caddeeyo oo dadka dowladahaas ayaga ah madiidinka uga ah Soomaaliya ee la yaqaano ee ayaga u shaqeeya ee maalin walba intay Muqdisho imaadaan siyaasiyiintii Muqdisho joogay u yeerinaya waxa dhaha kana dhaha kana dhahaya dhahaya. Ilaahay idinku dhaarshaye, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keena ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho oo caasimad Qudus aan ictiraafno inay Israa'iil leedahay oo caasimadii Qudus la yaqiinay madiinat Bayt Almaqdis aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed. Dowladihii waxaa ka shaqaynaya markaan dhahnay naga baxna dhaafa, kuwii warqadaha soo saaray ee yidhi lama bixin karo ee up to now meelahay joogeen diidan in laga bixiyo, kuwaasaa intay halkan u imaadaan bay saaxiibadana halkan jooga qur-aan ugu akhriyaan meeshaan. Markaasay waxay yidhahaan sidaa dhaha, sidaana dhaha, sidaana dhaha. Nasiib darro sidii bay dhahaan. Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu banaanka soo istaagale doorasho dadbad baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maa? Idinka idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen kuwa aan idiin sheegay nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba sidaas dhaha, wayna dheheen, way nagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu dhaha nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma ogola in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo, laakiin been bay idiin sheegayaan. Doorasho dadban ma rabno, wakaase weydiiyo ha dhahan. Ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinka idinkuma dhahayaan. Ma rabnana ma odhanayaan annaga, laakiin waan rabnaa bay nagu dheheen.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeenna subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xidhan. Haddii horey aad nala joogteenna, muuqaalkan like saara oo si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.